Xildhibaanada, saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed caawa halkaan naga fiirsanaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa halkaan waxaan isugu nimid annagoo ah xildhibaano ka soo jeeda deegaankan magaalada tan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Habargidir. Waxaan iskugu nimid dhacdadii iyo xaaladdii maalmahan ka taagnayd gobolkan Banaadir, gaar ahaan deegaanka Shiirkole, oo runtii xiisad aysan mudnayn dadkaas in la dulgeeyo ay ka jirtay maalmahan iyo been abuur badan. Waxaan isugu nimid halka kan, waxaan soo saarnay baaq aan rabno inaan gaarsiino bulshada aan matelno, baaqaas oo xildhibaanadeenna halka kan hadda taagan ay soo saareen ayaan rabaa halkan inaan ka akhriyo. Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ah ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka aan matelno oo deegaankaas iyo gobolka Banaadirba ku nool inaysan jirin wax dagaal ah iyo wax qorshaah oo qorsho dagaal ah oo ku wajahan in deegaankaas iyo deegaanada kale oo la midka lagu qaado. Waxaan ka xunnahay ereyada xanafta leh ee colaadda xambaarsan ee ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta walaalaheena, taasoo ah mid aan laga filin dad mas-uuliyiina. Runtii, sida aad la socotaan, maalmaha kan shalay iyo maanta iyo xalay waxaa jiray dad xildhibaano iyo siyaasiyiina oo annagu aan markii hore ixtiraam iyo odaynimo badan aan u haynay oo deegaankaas ku lalaabtay arrin hoos loo mayri karo oo aan u baahnayn in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, in la abuuro wixii 30kii sano aan horey usoo tijaabinay inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno, walaalayaalow, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanayn. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno inaysan jirin wax colaada iyo wax mataqaanaa barakicina iyo wax inaba ha la ekaatee qalbi xumaa inaysan ka jirin dhanka dowladda. Waxyaabaha yararka oo jira oo maalmaha kan kiiskii ninkii jananka ahaa oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha oo xilka laga qaaday, inaan arrintaas annagu aan u istaagnay inaan xallinno, dowladduna aysan qorshaheedu ahayn in dagaal lagu wajaho arrimaha kiiskaas, in dagaal lagu wajaho dowladda qorshaheedu inuusan ahayn. Prime ministerkan kala fadhiisannay. Runtii waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Banaadir ku nool inaan annagu aan dadaal dheer ku bixinay arrintaas. Prime ministerku gaar ahaan isaga ayaa ku matala, maxaan ku dhahdaa, power sharingka dadka uu ku matalo ka mid yahay dadka deegaankaas ku nool iyo janankaba isaga ayaa si gaara u matala. Mana ogolaan karo wax sharaftiisa iyo deegaanka dadka shacabkaaba xadgudub ku ah. Marka war-saxaafadeedkii annagu aan soo wada saarnay oo aan ku midaysnayn intaasuu ahaa.